Asalaamu calaykum. Soomaaliya, Bariga Afrika. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan dalka Soomaaliya. Markaan leenahay Soomaaliya, waxaan ula jeednaa Soomaalida goorma ayay soo degeen Geeska Afrika. Intaan ku guda jirno mowduuceena, waxaan daaha ka qaadi doonaa baaritaanada ay sameeyeen isir-yaqaanada ethnologist iyo dhaqan-yaqaanada anthropologist. Sidoo kale, intaan ku guda jirno mowduuceena, wax qiimaha ma siinayno warbixinada dhalanteedka ah ee laga qoray mowduucan. Dadka loo yaqaano Xamaantiga asalkii hore waxay degi jireen cirifka waqooyi galbeed ee qaaradda Aasiya. Qarniyo kadib, tarankii dadka oo batay awgeed wuxuu sababay isriixriix, qaar la barakiciyay. Qolooyinkii la barakiciyay si ay u helaan degmo cusub safar rugdaarsi awgiis, qiyaastii 10,000 oo sano ka hor buuraleyda deegaankoodu ahaa dhulka la jaada ah Badda Cas ilaa Raas Casayr. Isir-yaqaanada ethnologist iyo dhaqan-yaqaanada anthropologist cilmi baaristii ay u kuurgaleen muuqaalka qaab jismeedka jirka iyo lafaha ummadda dunida guud ahaanteeda ku nool waxay u kala saareen saddex qaybood oo kala ah: Sinjiga Kawkaasiga, Mangooliyiinta iyo Baatuuga. Saddexdan sinji waa qaybaha ugu ballaaran sinjiga, walow ay jiraan kooxo sinji yaryar ah oo ku firirsan mandaqada bariga fog ee qaaradda Aasiya sida Filibiin iyo Indunuusiya. Haybta guud ee Xamaantiga marka la kala sooco, Soomaalidu waxay dhaqan iyo dhalasho bahwadaag la yihiin qowmiyadda loo yaqaano Kushitiga Bari. Shucuubta Xamaatiga ee degan waqooyi bari ee qaaradda Afrika waxaa loo kala saaraa laba qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaadi waa qaybta ku nool buuraleyda sare ee Itoobiya sida Xabashida iyo Sidaamada. Intooda badanna waxay rumaysan yihiin diinta Masiixiga. Qaybta labaadna waa qaybta ku nool dhulka hoose ee bannaan, waxaana ka mid ah Soomaalida, Cafarta iyo Oromada. Intooda badanna waxay rumaysan yihiin diinta Islaamka. Ummadaha Xamaatiga Bari guud ahaan waxay ka kooban yihiin siddeed qaybood oo kala ah: Soomaali, Oromo, Saaxo, Cafar, Beja, Xabashi, Sidaamo iyo Masai. Soomaalida, Oromada iyo Cafarta waxaa lagu tilmaamaa qowmiyado aad isugu dhow marka laga eego dhaqanka, muuqaalka iyo haybta luqadda, walow oraahda afafkoodu qaybo badan ku kala duwan yihiin. Marka laga shidaal qaato booqashadii taariikhiga ahayd ee 15 qarni ka hor taariikhda miilaadiga ay ku timid dalkeena boqoraddii Hatshepsut Masaaridii hore, isir-yaqaanada iyo dhul-baarayaasha baaris kadib raadreebyadii ay heleen waxay xaqiijiyeen in Soomaalida isirkoodu yahay Xamaatig, xiriir fac weynna la lahaayeen Masaaridii hore, waxayna dhulka ay maanta degan yihiin soo degeen 4000 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Waxaan filayaa daawad inaad macluumaad badan ka ogaatay muuqaalkii maanta. Intaasuu nooga egyahay.